Bilaaba. Bismi illaahi raxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim. Bishani waa 18 miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bishan 18-keeda, anigoo ah Cabdi Ismaaciil Maxamed, Qoorgaab ku magac dheer, waxaan ka duubayaa magaalada Buuhoodle gabay ee hees dadku iga codsadeen bulshadu inaan duubo oo ka hadlaysa Soomaali dibudhaca ku yimid iyo dadka ku cayaaraya ee Soomaalida sheeganaya ayaan halkan ka marinayaa. Waa hees, waa tan heestii. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore salaan guud, qalbi aad u saafiya, duca aan beryahan sidadoo suuradaha Qur-aanka iyo salliga aan ku maamulay yaan kuwa Eebba saacida ee u sujuuda weligood saala ugu diraya. Sifo kale haddaan galo, bulshadeennu saxariir iyo silic bay ku nooshahay, soo jireenna waa nahay. Madaxdii waa sunoobeenoo surucaan dawo lahayn iyo saaruf baa ku wada dhacay. Saarka iyo uneexada iyo kaymaha sifaarka leh seermuyda ku onkuday ee lagu wada samuuladay sarsar bay ka dhaafaanoo meel sagaara ku hungowdiya suudiga abaarta ah iyo sawsawlo lagu jeeday subxii uga baaqaan. Umulaha salcaanka ah iyo sabigii carruuraha khayraadka loo sido iyadoon wax laga siin bay salladaha ku qaataanoo iminkay sidii sumalaha sararaha ka naaxeen. Rooblahan u sacabtumay ee soo dhoweynta xoogga leh shacabku ugu sare kacay, isaguna sibiibaxayoo sodohaha gumaysiga ee Dubay buu la saayiri. 30 saniyo dheeraad baa saymahan colaadeed iyo sulufaadkan lagu jiray, waxna nooma suubana. Suryada khayrka loo maro Allahayowna solansii. Madaxweyne saafiya, madaxweyne saafiya oo ummadda aan sagsaagayno, sunni diinle lagu hubo oo subcaddaa Farmaajo leh oo saaxiib la aamino iyo saamayn Turkiga ku leh, allow deg deg noogu soo saar. Aniguna siciimkaa saqda dhexe allaylkii dowladnimo ku selelaya saadaaliyaanahay, sumaddeenna gaarka ah iyo sinjigaan ilaashaa. Jannadii Ilaah siiyow, Suldaantima Caddaa yidhi, taariikhdan sagalka ah saambuus ku gadan maaye, calankayga ii saar, kaa kalena iga siib, anna waa ku saaciday. Sadka Eebba ii qoray iyo iimaanka ii sugan iyo samir baan ku noolaa. Ajinabigan sixirka ah ee wada saa'ildoonka ah ee Afrikaanba segegarada in aynan hore u socon sancadoodu ay tahay, qaar baa sirdoon u ahoo maryahooda suruqda saabuunta ugu dhaqa. Sinxileefta dhaqankeed iyo sarif la igu maamulo waan iskala sarreeyaadoo saadkaygu ceeb male, waxna laguma soo shubo. Sacma deeqa iyo hawd sayidkii halkuu degey iyo Buuhoodle sabadiisaan qarnimo ku sugaya. Suurtii abwaanada Saajici Ismaaciil, safkii Aadan Carab waday, Samatar iyo Cali Dhuux, Soorye iyo Laaluush weligood laguma sabin oo cad xun oo saluugma leh suugaanta kuma cunin. Anna siisamkoodii nin saboodhayaanahay, mabda'aygu waa sidan, wuxuu kuu sawirayaa sababaha dhexdeenaan ciddisaabin karahay. Siday aniga ila tahay, salkii weelka laga tolay baan saani u habaysnayn. Muqdishaa salleeliya oo meel aan wax saarayn oo seetadii Talyaaniga iyo sakali ku kala xidhan, suuqa weyne xoolaha iyo ma xoroobin siinaayoo sarfalkooni kama tegin. Kuwo kaloo sokeeyaha iyo suurada dadkeenna leh oo sallidiyo inkaara ah, sinjibaari kahadhkii iyo saanmadoobe iyo deni, iyana waa su'aal kale. Waxaan sulusba gaadhay oo goynin laba sabeenood oo gobonnimada siriq ku ah, Shakuur baa sadcaal dheer iyo safar ugu habeen dhaxa oo siistay haybadeennii. Baa sadcaal dheer iyo safar ugu habeen dhaxo siistay haybadeennii, nin calool u sahan tegay abdi aan la saamixin. Xasanna waa saboolkaa qalbigu uu ka saran yahay hablaha Saynab iyo Luul, sidii ida siwaaqiya sayladaa ka baayaca. Safka uu Shariif wado ee saricii Shubada hoosiyo baddiis haydu noo tiil, inta yara suqaarka ah iyo sugada ku iibsaday u saxay Kenya. Ummad siinga siinga ah, soonguriya guduudane, soo majeestayaal badan, daayeer sabbaynaya 30 maansacagaleey dhidaradoo 80-na, boqolaal subxaanyaah iyo sarragale qaniin dhalay baa koonfuri ka siman tahay, waxna kama saldhigayaan. Soobe iyo Ceelgaab baa dadka lagu sikimaa, siraac ma yeeshaan. Mar hadday sidaa tahay, caasimadda kuma samayn meel ammaanka lagu sugo iyo warsaan kale inoo dira. Biixigaa sallaanka ah ee suuldhabaalaha u nugul.
Ee weligii samaanyaha Imaraadku siiyaane, kuwa sanamka caabuda iyo ee seerihii duliga galay, bixigaa sallaanka ah ee weligii sullabaahla u nugul, ee weligii samaanyaha Imaraadku siiyaan, ee seerihii duliga galay, ee kuwa sanamka caabuda iyo u salaaxan reer Yurub. Wiilka yara sarkaalka ah iyo geesinimada loo saxay, wiilka yara sarkaalka ah ee geesinimada loo saxay, ee xeebihii la saayaday ee soo dhiciyey Maandeeq, ee silig aan la goyn karin sanka huuru kaga tolay, iyo Khadar miyuu la siman yahay? Su-aashaasi waa mada. Saab lala wareegayo, sacbadoo la hoorsado, ictiraaf sarqaan wado cidina aanay siinayn, Siilaanyo iyo Baashiya saynbaare naga tegey oo sida awrka ina soog saabaanka lagu roo saansha ka ganacsada iyo saxalka ina kaahina baan weligood ka suulayn. Waxaan suuragal ahayn dadka laguma saacide eh sabrada Burciyo Shiikh, Saylac iyo Boorame, dekadihiisa laxanaa, saldhigyadii waqooyiga, Ingiriiska sabadiisiya masekaa u bixiseen. War Saylic Saylic xiniyaha raggu waa ka simanya, hadba idinka saareen. Dadkoo sama ku wada nool oo seedi iyo walaala ah, socmar kala guro hala saydha maatada. Waxa laan samaynaysa saqajaanka bogox yaal, ninkaa wararka loo saantiyo dubba saami kuma laha, sufaloola kuma jiro. Salfudayd waqooyigu saar waa u tuman jire. War nimankaa salaafta lahow, meeshaa ku socotaan wayla sir gacantee, hoy gacadkiina seegina. Mid xunoo siyaasi ah iyo cadow baa iskeen sudhay suugee gantaalaha khayrkee samaysaa, samadaaba loo kacay, inana siga iyo bodhi sagxaddaynu naallaa. Taladu wayna seegtaaye ila saafa xaajada oo soohdimaha lagu haystiya Soomaaliya oo idil ninka samata bixin kara sawdka moogu deeqnaadoo kursigaa ma saarnaa buuri.